Maalinta Caalamiga ah ee Nabadda waxaa sanadle loo qabtaa 21-ka bisha Sebteembar si loo garowsado dadaallada shaqsiyaadka, ururada iyo dowladuhu ay ku dhameynayaan colaadaha kuna soo dabaalayaan nabadda. Shimbirta ayaa u ah astaan lala xiriiriyo Maalinta Caalamiga ah ee Nabadda. Halku-dhegga maalintan ee sanadka 2019-ka waxaa loo qaatay tallaabo ku saabsan cimilada si nabad loo gaaro. Si shumaca loogu shido dhacdada maalintan, Jalaska Nabadda ee Qaramada Midoobay ayaa laga yeeriyaa xarunteeda magaalada New York. Maalintan ayaa sidoo kale ah maalin xabad joojineed, mid shaqsi iyo mid siyaasadeedba. Markii ugu horeysay maalintan waxaa loo dabaaldegay sanadkii 1982-kii, iyada oo la qabtay Talaadadii saddexaad ee bisha Sebteembar. Markii 21-ka Sebteembar ay noqotay taariikhda loo asteeyay Maalinta Caalamiga ah ee Nabadda, waxay maalintani shacbiyad ku leedahay malaayiin qof oo dunida dacaladeeda ku kala nool. Munaasabado badan oo lagu weyneynayo ayaa sanad kasta lagu soo beegaa xuska maalintan. Kooxo gaar ah ayaa sameeyo daqiiqado aamusnaan ah waqtiga duhurka ee Maalinta Caalamiga ah ee Nabadda. Helidda ama unkidda maalintan nabadda caalamiga ah, Qaramada Midoobay ayaa lafsad ahaanteeda isku xilqaanta oo adduun weynaha isugu yeerta inay si mideysan ugala shaqeeyaan gaarista nabad buuxda. Sidoo kale maalintan, Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa garaaca gambaleelka laga sameeyay shilimaad oo ay ku deeqeen 60 dal. Waxaana munaasabadda maalintan loo qabtaa maamuus gaar ah.